Sharciyadu haysani ma Muusa wax saxeexi karaya oo marbar meel u orda Sidii shimbir waala.
May. May.
Yaa saxeexaya markii laysku wareeray oo la yidhi yaa dekadiisa waxaa laysku wareeray, waa ninkii carabkii xumaa la soo baxay ee Imaaraadku la soo baxay uu yidhi, Xasan Sheikh baa noo
No. Abti. No. No, ninkan maaragtay abti, may, ninkan la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe yaa qarxiyey dee.
Hay, ha qarxiye, isna waa ku waraaqdiiba soo saaray. Waa ninkii, waxaan u malaynaya ninka ra-iisul wasaarahana wuxuu ahaa kiin Cabdirashiidkii buu ahaa baan u malaynaya.
Waa run.
Isna tuuga ahaa.
Waa run.
Ee xitaa badii kale ee xaggaas Kenyatigii nagu qabsaday markaana isna joogay. Inuu isna kaasu joogaan u malaynaya markaa xitaa dekedaha la saxeexay Berbere iyo Boosaaso. Ma garatay?
Ha.
Xitaa hadda Kismaayo xitaa waa loo saxeexaan maqlayaa oo ninkii kii hebel madoobihii kaaraha kuukuyada saarnaabaa isna dee kanaa saxeexay markay iswadwateen. Hadda Imaaraadkii xitaa intuu midda kale abti, dadkan caaqlisnimadooda iyo handikaabnimadooda waxay u haystaan Imaaraadka iyo dadka shisheeyaha cadowga inay shiksi iyo koox la dagaalamayaan.
Bal ka waran.
In wadanka la dagaalamayaan. Imaaraadki markuu wax kasta ka dhamaystay oo wax kasta ka saxeexday oo uu xitaa ka saxeexday in ciidamadiisa uu ku rabaystay ciyaalooshada shaqaystayaasha ee meel walba uu isaga keensaday, qofkay dilaan aan loo raacan karin iyo wax kastay doonaan ay sameeyaan aan waxba loo raacan karin, wax walba ka saxeexday buu yidhi nabadi kama jirto Xamar, oo diyaaradiisi macaa ka joojiyay. Ina ogtihiin iyo in kale ma garanaya. Ka waran caqli xumadooda? Waxay u haysteen dowladdii ka horreysay inuu Imaaraadku la dagaalamayo oo iyaga neceb yahay, inuu waddanka neceb yahay uma haystaan iyo dalkan iyo dhulkan Soomaalida oo doonaya inuu baabi'iyo Amxaare, Carab oo dhan saasay doonayaan. Imaaraadkuna wuuba ka xag jiraa, waa kuwa wadamadii muslimka oo dhan. Yaman meeday? Suudaan hadda meeday? Suudaan imika waxaa laleeyahay 4 milyan baa gaajo u madhanaya.
Waa run.
Waata UN-ta iyo intaa ka hadlayaan shisheeyuhu.
Waa run.
Wadamadii muslimka oo dhan male, Falastiin meeday? Suuriya meeday? Waxaana dhan yaa burburiyey?
Imaaraat Alcarabiya wadulciya.
Kana ninkan diraca dheer shaydaanka baa burburiyey ee dajaalka u eg ee indhaha shumuqsane sida daran u ege.
Waa run.
Xitaa naagahoodii kasoo carareen oo Ingiriiska noogu yimaadeen oo si kasoo dheheen kasoo baxsadeen. Waxaas oo gebigooduba 500 ah, bal shantaa boqol oo diracyada dhacdheer ba sidaa inoo geliya inaynu dhimanay oo yamyam iyo qadaadweyn iyo diracya dheerba wallaahi na jabay. Abtiyo, khayr baan kuu rajeynaya. Mid Su'aashaydii baan ilaaway.
Jazakallah khayr.
Su-aasha abtiyo, ma beentii baa weli la wadaa? Ninka la dhahayo Xirsigaabane miyaa la dhahaa markuu leeyahay xuduudaan soo xidhayaa iyo riwaayadihii been abti weli laga weynaan?
Lagama weynaanaye, waxaanu haynaama wax kalaa.
Beenta abti goorma beenta soo gabagaboobeysaa? Ma ilaa qiyaamaha socon?
Abti, aalad waynu soo gabagabay.
Ma wax kale ku ololeysto?
Abtiye.
Iyo abti.
Eeg, wax ka weeleen waxa weeyaan, ma maqashay habar dhali weyda aleelo ku waalatay aleelo, markaasay marka gacanta iskaga xidhaysa bal inay dhasho, markaasay halkan, markaasay halkan, markaa wax aan imanayn riyo. Eeg, ma maqashay? Dadkaasi riyay ku nool yihiin.
Horjeedaa
Riyo ma maqashay abtiye? Riyo.
Wax kasta, maamaha kasta waa dumarka waa diiday, waa diiday waxaas hadda nimanka Soomaaliyeed waxaas dhow nimanka Soomaaliyeed baa Iwa.
Abtiye, aleelo ku waalatay, markaasay halkan Ruugay iskaga xidhaysa, markaasaa xeexeeyo, markaasaa la odhanaya xeexeeyadaasaa dhuuxeeda ku gelaya. Marka nin tegey oo abtiyow la kala dad la kala dhintay abtiye ya oo aan waxba laysula hadhin, bal adeeg ayaa laleeyahay way imanayaan. Ma stupid ba? Anigu waxaan la yaabanahay markii wixii wanaaggii ay lahaayeen ay ka tageen ee ay iyagu ka kaxeeyeen ee la kala dhaqaaqay, dad kala eeg, qofku meel laysugu soo noqdaa jirta. Dhulbahante meel ku soo noqdo anigu ma hayo. Anigay baan soo anigu iyagii ma ihi, wallaahi ma hayo. Ilaahay hadduu garanayo yaanu nagu soo noqon, waayo wuxuu ka soo baxay xabaal, xabaal buu ka soo baxay.
Abti.
Marka waa ku maqlayaa abti.
Ha, sax, ma dhamaysata abti? Iya baan kaga sii tegaya abti, haadheer. Horta waxa fiican wax ku anfacaya oo dan ku ah inaad ku ololeysatid. Inuu ku ololeystay ahayd inuu dadka maxaa la yidhaahdaa, uu maxaa dhakhataro iyo wadooyin iyo Dadkan umulahan isku dhimanaya iyo inuu, maxaa la yidhahda, dadkaas waxaa yidhahda waxaasaan wax idinka qabanayna oo wax anfacaya oo dadkan anfacaya oo aan cadho Ilaahayna ku dhacayn oo been ahayn inay horta ku ololeystaan baa fiicnayd.
Ahey.
Laakiin beentu beenton calatullahi cala kaadibiin, beentu nacalad baa ku socota qof been uun ku celcelinaya. Marka waxaan moodaya anigu in hadda lasoo fahmayo oo heedhe laisleeyahay waxaynu ku wax kale uga wareegno waxan. Ilaa waxa markaad ku daasho wax kalead uga wareegaysa soo maaha? Waa inaad lambar 1 iyo 2 iyo 3 iyo waxa haysato.
Ahey.
Marka beentii baa weli lasii wadaa. Midda kale, wejigay ku hor nagu hor imanaykaasi waatay lahaayeen ciidan iyadoo Laascaanood wixii ma lagu sameynaya maatida. Waxaan la jirnaa ciidanka qarankaan la jirnaa iyagoo awoodi karayey oo weliba hadday dee wax sheeganayaan xisbi mucaarada sheeganayeen oran karayey wixii saxa waan taageersanay laakiin khalad ma taageersanin yaan dadka lalay intaa iyagoo xitaa oran karayey, wejigay ku hor imanayaan waa kee? Xaggay wejigay ila wax walba maanta adduunkii lama joogo qarnigii hore. Maanta wax kasta saad u dhaqaaqdaa la fahmaya, xitaa iska daadoo hadlee saad u taagantahay iyo saad u dhaqaaqdaa lagu fahmaya ujeedadaada, iskaba daadaan weliba hadlin. Marka wax idiin wax u dana ku ololeysta horta dhaha Xirsi Gaabane iyo xisbigiisa iyo wixii fekerkaa qaba. Marka iyay dadka waa lasii fogeynaysaa. Waa daandaansi. Dadkii isdhex mari lahaa haddiiba laga hadli lahaa, dadkii isdhex mari lahaa ee ganacsiga iyo dadku isdhex socon lahaa, taasay sii fogeynaysaa oo laa kasii tuuraysaa. Marka wax anfacaya ha ku ololeystaan dhihi lahaa. Dadkana yaan laysku maxaa la yidhahdaa, laysku dirin. Dadkana ha iska fahmin daalimiintan, dadka shacabka nin walbina meeshiisa Ilaahay dejiyey. Inta waxaan ka wanaagsan helayna ama dowlad helayna ama wax kale ka wanaagsan dee Ilaahay suu inoogu talinaya isagaa Ilaahay garanaya.
Waa run.
Nin walba degaankiisa ha qaado hadduu u yar yahay iyo hadduu u weyn yahay. Dadkan ajnabiga ee waddankeeni nagala wareegayaan aan iska saarno.
Iska saarno.
Waxaasaa dani noo ah, wax dani noo ah aan ku hadalno.
Walle waa runta. Walle waa runta.
Abti, waad mahadsan tahay, dadkaan uga baxay. Alla macag.
Jazaak Allah khayr. Waa runteed, intaynu wax kale ku fogannahay cadowganina soo weeraray Amxaare leh, Carab leh, qurun leh, aan ka saaro ya aan hee.
Had iyo jeer dadkeena marka aad doodahan iyo arrimahan laga hadlayo masiiriga ah ee danaheena ah, dadkeena inta badan sas baa ku jira markiiba.
Sug adeero, nin la wareysanayo, sug adeer.
Kanaa la rabaa waxaynu markiiba ka hadalnaayo aynu ku degdegnaa inaynu ka hadalno waxa qofka kale doonayo.
Waxaan xasuustaa, kaftan ha iga ahaatee, berigii dekeda investmentiga la gelinayey ee dowladdii Axmed Silaayo, Allaha barakeeye, ee Baashan oo garwadayga ka ahaa, dadkii aadka u qeeli jiraan ka mid ahaa oo waxaa odhan jiray armeeshii xaafadayda baa laga qaadaya.
Bal ma 400 oo kilomitir oo isku weera ayaynu ka kiraynaynaa 50 sano Etoobiya? Heshiiska imika markaynu isfahamkan heshiis u bedelo, heshiiska si cad maugu jirtaa in Etoobiya ina aqoonsanayso?
In badanna dadku welwelka waxay ka qabaan dhaqankeenna assimilation baa lagu samaynayaa ayay aaminsan yihiin oo waa la baabi'inayaa. Arrintaa maxaa naga odhanaysaa?
Etoobiya waxaynu xad baynu wadaagnaa. Markaa ma lays odhan karayaa saamayn taban bay ku yeelanaysaa muxuu ahaye xadka aynu Etoobiya iyo Somaliland ay wadaagaan ee muxuu ahaye u dhexeeya labada dowladood?
Baladeega wariyaahe, wuxuu ku leeyahay dekedda waxaan meeday dekeduu sheegayaa meeda wax inaga soo gala miyaad aragteen oo laleeyahay waxaasaa dekedii nin soo saarto ninkii dulay waxaasu ku haysta. Weli dad hurdaynu la hadlaynaa, weli dad hurda yaynu la hadlaynaa.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan adiga iyo asxaabtaba. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan.
Suldaanow, waxaan isdul taagayaa dhowr yaro qodob. Ninkii odayga ahaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda barakaysan, Muuse Biixi Cabdi Xildi, Ya adiguna aad u taqaanid mujrimka.
Koran dhaqle, koran, koran.
Ya.
Koran, koran.
Koron, ha, koranka.
Ah, mujrimka weyne Kaahini.
Waa mujrimka weyne Kaahini, ha. Khudbadiisii oo aan dhowr nooc aan u yara karkarinayo oo primatus gunta teersa ka dhigayo iyo ninkaa cajirada dambe aad u dhistay, aad saartay, iyo shacabka ayaga kama hadlaya, shacabka Somaliland gaar ahaan Isaaqa, iyo qodob aad lahayd adigu laftigaagu, warriyow ninkan Muuse waxaan moodayaa meeshan in lasoo xareynayo oo Muuse lala socdo ya xisaabaha kuu baxay, xisaabaha sidayna wax ka jiraan baan kuu dultaabanaya.
Waxaad kaloo ka warrantaa adeer, waxaad kaloo raacisaa maayirkii iyo golihii degaankee Saylac buu madaxtooyada iimkana la jooga.
Saylac.
Saylac maayirkeedii iyo odayaashii iyo golaheedii degaanka Hargeysay joogaanoo korankay la fadhiyaan. Ku darso.
Waa yahay. Horta ninka koranka khudbadiisu waxay ahayd khudbo tiiraayo leh, naxdin leh, calaacal ah, beentiisiina ku darsaday, dumarkii carruurtiina soo keenay, kaga oohisiinayey. Intaasuun bay ahayd. Marka saddex qaybood baan u qaybinaya. Qaybta Awdal, 27-kii Juun waxaa lagu qabtay Boorame dabaaldegii maalintii calanka ee Jabuuti. Waxaa ka qayb galay Samaroon iyo Ciise iyo dad badan, dadkaas oo taageersanaa jabhadda, dadkaas oo lasoo abaabulay oo la geeyey oo la yidhi koranku haydi taabto. Hadee gamekii haddunbuu gamekii bilaabmay, now haddunbuu startmay. So marka waxaa la yidhi hadduu idin taabto oo sidii caadada u ahayd askartii iyo bucdii iyo maxaa la yidhahdaa cagajuglayntii 30-ka sannadood dadka ku hayeen qaranka, dabadeedna annaguna xisaabtayadii baanu qabsanaynaa. Way ka qarxaysaa. Sida waa in lagu horta waa in wax lagugu sameeyaa tabtiilaas caano. Then waxaa dhacday in loo sheegay oo la yidhi nimanku way ku jiraan, maxaynu yeelnaa haddii aynu gallo aan within tan Laascaanood way ka fudud tahay. Waxaa jooga Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa ku jira Xasan Sheikh, labaduba waxay ugu jiraan Soomaali oo dhan baa ku jirta, labaduba waxay ugu jiraan nimankani waxaa lala dagaalamaya waa Etoobiya. Adiga Tinsol waxay ahayd qabiil qabiil haysta oo iska fujinaya, qaniye qaniye iska fujinaysa buu ahaa. Nimankaa Dhulbahante iyo Isaaq way ama Harte ama Isaaq waa laba ninood la iskugu tegayaba maaha, iyagaaba ka awood badan markan. Laakiin tan Boorame iyo Awdal waa siyaasado iyo dowlado xoog waaweyn ayaa isku quurinaya oo isku dhuujiifteynaya oo isku laynaya. Marka ninkii uu ku dhici waayey inuu raggaa xidhxidho, waa ka soo baxay, waa ka qeyliyey, yidhi Jabuuti kamaan filay. Bal waxay dhasho awal maxaa caado u ahayd koranka? Waxa caado u ahayd inuu hanjabaad aabaha baan dilaynaa annagu, weligiinana kama adkaa jirin, haddaan intaasoo minxadood baan ka soo baxnay, intaasoo halaag baan ka soo marnay, oo markay noogu macaan tahay balaayadan ka hella dhagaxaan burburina. Waxaasuu yaqaanay markay maalinta iskugu dhacsan tahay. Bisad yaroo la qabtay oo la biyeeyey oo meel fadhiisatay oo gaajada lagu abuuray, intuu afkuiska afka xataa ma maroojin, wuxuu yidhi bal waxay dhasho ayaynu eegi. He knows inaa gurigii la odhan jiray safaaradda Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland ee Jabuuti taala, albaabadii baa loo xiray, leerkii baa laga jaray, Biyihii baa laga jaray. Awalba Jabuuti baa sii jirtay, awalba Jabuuti baa ku naasnuusin jirtay, awalba sarabta Jabuuti baa u raacraaci jirtay. Jabuutina awalba munaafaqad waxay ku samaynaysay Soomaaliyay ku cadaabaysa, annagaa idin heshiisiinaynaa alf leyla waleyla, sheekada leela alf leyla waleyla, sheekada dheer ayay u qaadaysa. Waa iyada laftigeeda Jabuuti qayb 30-kaa 33-kaa sannadood ee ummadda Soomaaliyeed baaba'sanayd qayb bay ka tahay. Wixii waa soo goobaabsanaya iyada laftigeeda waa kan xeradeedii biyo loogu galay oo Saylac la rabo in la qaato, dhul la qaato, Etoobiyaan kusoo xamaarsaday oo ninkii ay korinayeen Muuse ee ay ilaa baasaboorka siiyeen, ilaa dharka siiyeen, ilaa iyo reerkii ay ilaa iyo ADRkii ay naas nuujinayeen, waa kuwa ay noqdeen masqad korsaday oo kale. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi hilibka waa qaybe qaybe qaybe, laba tagogada ismaa dul saaran. Ismaaciil Cumar Geele kamuu fakerinba reerkan Sacad Muuse iyo nimankan iyo ayaa adigaba dhabarka kaa jebinayo, abxaar kuu soo kaxaysanayo, dekadaada cunaqabateynaya oo halkan fadhiisanaya. Isagoo halkaa qabtay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele waa iyo waa nin Xabashiya, waa nin reer Diridhaba, dagaalka tiirka buu yaqaanaa, dagaal xun buu yaqaanaa, waa mid anaa waraaku saban gawiil oo aan kaa hadhayn. Waata Muuse maanta dhagaha la qiiqay ee uu hadalka jilicsan ee miskiinnimada ah ku yidhi jabhad baa laygu abuuray. That means Awdal is gone. Jabhaddaasi micnaheedu waxa weeyaan way go'day Awdal. Waxa la sii wadwadaana mar dambe in action kale laga rabo. Marka waxa weeyaan taas Muuse in actionkaa la geliyo waa loogu talagelaya, waana la gelinaya, waanu gelaya, wuu gelaya, waa gelaya. Waayo Muuse horta tan kalena aad iyo aad wuxuu ka xumaaday taariikhdii runta ahayd ee Soomaalida oo dhami markii hore dembiga ay samaysay 60-kii inay taariikhaha runta dadka ka sheegto. Waayo qofka bini'aadamku laba dhalasho ma laha. Dal intayna adduunyada ku nool lahayna dal laba dhalasho leh ma jirto. Laakiin dal la berbergareynayo ila Soomaaliya 1st July bay xorriyadda qaadatay sida la wada ogsoon yahay, laakiin goboladan waxaa loo sii daayay inay kusii biiraan maalinta 1-da Luulyo la wada qaato xorriyadda dhammaan. Laakiin inagu waxaanu nahnaa oo
Annagoo dawlad wadanay ayaanu Xamar tagnay bay idhahdaan.
Maya, weliba inaadan cid kale kama iibino. Ma cidkaad ka iibsa? Habar Jeclay, Habar Yoonis iyo Arab iyo Habar Walo, inagunbaa iska iibina, inagunbaa maqaaxiyaa wada fadhiisana, inagunbaa isku sheekeyna. Weliba maad aragtay cid kale inagoo u sheegayno oo nala ka dhegeysanayo?
May.
Wallahi nala ka 10 jeer ba aniga agteeda waxaa lagu sheegay. Sidaasna warri horta waxaan weydiiyey, waan ku dhahdaa yaa loo cid kale nala joogtay intan inagu maa waa kusoo koray intan aad sheegaysaan, wax kaloo dheeraada ma haysaan? Maya. Laba dowladood baynu ahayn. Laba xageenu laba dowladood ka ahayn? Laba baarlamaan maynu lahayn, laba madaxweyne maynu lahayn, wasiirro maynu lahayn, constitution miyaynu lahayn, dastuur miyaynu lahayn?
May.
Waa maya. Si laba calan.